Dr Xuseen Muuse Nuux oo ka mid ah dhalinyarada dalka dibaddiisa wax kusoo baratay ayaa waxa uu deeq bugaaga gaarsiiyey mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida uu warbixinta inoogu soo didhay wariyaha Xabiiladan Cabdi Ibraahim.
Doctor Xuseen Muuse Nuux oo ka mid ahaa dhalinyaradii dhowaan kasoo qalin bedelatay Jaamacadda Qaahiro ee dalka Masar, kana mid ahaa ardadii ka baxday dugsiga sare ee Al Azhar Shariif Qardho, ayaa maanta soo gaarsiiyey 150 buug oo ugu talagalay maktabadda iskuulka lagu daro. Waxaana buugaagtan ka faa'iideysan doona ardada iskuulka, gaar ahaan ardada fasalka afaraad ee dugsiga sare. Maamulka Al Azhar ayaa kala wareegay buugaagta, iyagoo sheegay in arrin wanaagsan ay tahay in qofku dib u xasuusto goobtii waayihiisa waxbarasho kusoo qaatay. Maamulaha iskuulka Al Azhar Qardho, Qadar Maxamuud Guuleed, iyo macalimiinta dugsiga ee madasha buugaagta ay kula wareegeen ka hadlay, waxa ay u mahadceliyeen Doctor Xuseen Muuse Nuux tallaabada wanaagsan uu qaaday.
Kitaabtan meesha yaalla oo aad arkaysaan oo isugu jira kutub cilmiya oo ay ku jiraan yani maadooyinka scientifiga iyo taariikh, laakiin Ingiliish ku qoran, oo 150 tiradoodu tahay, waxaa inuu ku deeqay oo iskuulka ugu deeqay Doctor Xuseen. Qof kastoo iskuulka ka baxay waxa weeye waxaa la rabaa isaguna inuu sidaasoo kale ay u noqoto dhiirigelin. Mahadcelin ballaaran baan usoo jeedinaynaa dhammaanteen. Waxaa weeye waa doctoorku waxa weeye waa nin ka shaqeeya khayrka iyo wanaagga.
Waxa la isa siiyo waxa ugu wanaagsan waa buugta, sababtoo ah maaha sadaqadu ama waxa la bixiyo inay tahay lacag ama hanti, laakiin waxa ugu muhiimsan waa buugta. Marka wax akhriska ardayga wax akhrinayo faa'iida u leeyahay.
Doctor Maxamuud Kuuriya iyo Maxamuud Ibarre oo ka mid ah aqoonyaankii madasha ku sugnaa waxa ay xuseen in akhrisku yahay sheyga koowaad ee u baahan in xoogga la saaro. Ardadina waxay kula dadaalmeen in akhriska ay badiyaan.
Mas-uuliyadda dadka waa wada saaran tahay xaqiiqada haddaad fiirisaan, laakiin waxaa ugu muhiimsan garashada inuu qofku garto. Xuseen wuxuu ka mid yahay haldoorada ku dhiiraday kuliyado ayna inagu baran ama aynu ka faanno, laakiin maanta markuu soo laabtay wuxuu noqday qofka koowaad ee dalkiisa wax ku soo celiya.
Maanta waxaa inoo yaal kutub. Kitaabka ama buugga waa waxa ugu wanaagsan oo dunida qiimo ahaan la qiimeeyo. Doctor Xuseen oo kutubtan maanta inoo taal gacanteeda lahaa, iskoolkana ugu deeqay, si gaara baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa sidoo kale maamulka oo si qurux badan maanta halkan noogu soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay ardayay, maadaamay maanta tahay munaasabad kutub wareejin ama buug wareejin, inaad uga faa'iidaysataan akhrinta.
Doctor Xuseen Muusena wuxuu ka mid ahaa ardadii iskuulkan buugaagtana maanta ku wareejinayay iskuulka si jiilalka iskuulka ay uga faa'iidaystaan. Waxa uu ka hadlay muhiimadda ugu weyn uu ka lahaa.
Faraxsanahay runtii isbeddelka wanaagsan ee iskoolka ka muuqda iyo dadaalka aad iyo aad ku tiro badan iskoolka muuqda. Runtii waxaa kan yar ee kitaabta aan keennay wax aan ku mudannahay inayna ku mahadceliya maaha, qayb yar oo waxa weeyaan waajibna saarnay aan gudanay. Waxaan anigu ku faraxsanahay maanta inaan kitaabtan aan keenay iskoolka oo aan ku darsaday maktabadda iskoolka ee la rajaynaya in la furo. Aad iyo aad bay runtii waxay u tahay farxad. Waxaan ballan qaadaya insha Allah kitaab intaan ka badanna inaan keeni doono. Haddii kitaabtan sida tahay looga faa'iidaysto, waxaan ballan qaadayaa 100 kale inaan ku soo daro insha Allah. Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinku mahadceliyo waqtigiina aadna siiseen.
Xabiibaladana Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.